Caawa waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego saddex arrimood. Midda ugu horeysa ay tahay beeshani iyo waxa ay Puntland u tahay. Tan labaadna ay tahay ciddii fursadana siisay inaanu maaragtay oo mar walbana xasuusata inaan halkaa uga mahad celino. Tan saddexaadna ay tahay hawsha maanta riyada rimowday aan u aragno annagu aan weligeed ku riyoonaynay inaan maaragtay ambaqaadkeeda soo dhaweynayno. Taa ayay iga tahay. Runtii ururkan wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha sidaan idiin sheegay intaa mar walbana dadkan waxay tirsadaan howlo badan, waana dadyowka dhashay Soomaaliya guud ahaan, laakiin Puntland ka dega meel kasta, magaalo iyo miyi. Waa muwaadiniin u dhashay dalkan, waa canshuur bixiyayaal, waa muwaadiniin difaaca dalka aan ka maqnaanay ku jira, waa haddana muwaadan aan helin xaqiisii. Marka aan ka hadlayno dadka la hayb sooco ama dadka laga tirada badan yahay, waa laba arrimood oo isa saaran oo labadoodaba aanu difaaciisa iyo u qareemidiisaba aanu maaragtay u istaagnay. Midda koowaad, haybsoocu waa dad magacooda ama xirfadooda ama howshooda lagu haybsoocay. Tan labaad, laga tiro badan yahay markaan dhahaynana dadkaas lagama tiro badna, laakiin waxaa jira dadyow kale oo siyaabo kale u tirsanaya iyaguna maaragtay inay wax kaga maqan yihiin, muwaadiniin ah ayaa ka mid ah. Taasina waxa weeye sidaa darteed waxyaabo badan oo horumarana waa la gaaray, welina wax waa dhiman yihiin. Laakiin tan haybsooca guud ahaan Soomaaliya ka jirtaa, gaar ahaan annagu reer Puntland haddaan nahay, waxa weeye si gaaraan marka maadaama aan madashaan ku magacaabannahay uga hadlaynaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, suma madaxdii kala duwaneyd oo siyaabo kala duwan runtii dadkan wax ugu soo qabteen, qofba meel soo gaarsiiyey, uu ugu mudan yahay mudane madaxweyne hore Cabdiweli Cali Gaas oo fursadda caawa aan ku fadhino noo asteeyey. Waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto. Sekeni si guud anoo magacii bulshada ku hadlaya waxaan uga mahad celinayaa astaynta waxbarashada ah uu noo sameeyey oo miraheedii caawa inta badan oo meesha fadhida ay ka mid yihiin gabdho iyo wiilalba. Tan labaad, shaqaaleynta dowladda xagga siyaasadda waxaa ka jirta inaanan wax badan aanan ku lahayn, waxaasna aan haddaba sheegi karin oo aan dhihi karin waxa muuqda. Marka oo nagala fadhiya agaasime Mahad oo wasaaradda waxbarashada agaasime waxeedka ah, intaasaan shaqaalo ka xasuusanaa. Halkaa waxaa ka dareemaysaa baarlamaanka sare ee Puntland dadkan waxaa ogtihiin inay yihiin dadyow u dhashay dalkan, miyi iyo magaalaba degan, haddana aan maaragtay siyaasaddii iyo gogashii wadatashiga oo gundhiga uu yahay baarlamaanka aan ku jirin. Marka aan leeyahay aan ku jirin, si guud minority marka la dhaho ama beelo la hayb sooco waa ku jiraan, laakiin waxay uga maqan yihiin Soomaali waa taqaaniin oo minority majority wax u qaybsadaan. Beelihii u badnaa ee dalkan lahaa kuma jiraan, waa ka maqan yihiin xubintaas, laakiin si guud waa xubin minority-ga nooga midna. Taasna ciddiina siisay waa uga mahad celinaynaa. Inta maqalna insha Allah waxaan rajeyn karnaa, aan rajaynaynaa inay riyada aanu ku cilbixi doono. Waxaan soo dhaweynaynaa oo u riyaaqaynaa taariikh arrintan taariikhiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta uu noo horseeday oo ah in qof iyo cod ay xisbiyadu badan maanta ka fadhiyaan. Xisbiyada waxaan leenahay xisbi annagu waad ogtihiin dad waxaynu nahay cid istirisa ma jirto, miyi iyo magaalaba degan. Xisbiyadaan danaynaynaa, waa riyadeenna koowaad, waa rajadeenna koowaad inaanu ka mid noqonno xisbiyadaa, soona dhaweyno qof iyo cod, waan taan rajaynayno xisbiyada. Laakiin waxaan dhahaynaa xisbiga kastaahi xubnihiisa u sarreeya waa inaan xubno ku yeelanaa, xubnaha sare aan ka mid noqonnaa. Marka dambena dadkeennana waxaan ku baraarujinayaa inay dhammaantood miyi magaalo meelay joogaanba ay ka qayb galaan diiwaangelinta hirka socda, ay ka qayb qaataan si ay cabashadooda u dhammaato oo codkooda ay ugu ciilbaxaan. Taasaan ayagana ku baraarujinayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.